Bisha Shacbaan goormay bilaabanaysaa? Fadligeedane maxaa waaye? Acmaal la sameeyo sunno ah miyaa jirto? Acmaal ay dadka iska alifteenoo bidca ay dadka sameeyaan miyaa jirto? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bisha Shacbaan albaabkay saarantahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano bishan Shacbaan goormay bilaabanaysaa, fadligeeda maxaa waaye, maxaa sunno ah la sameeyo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray, maxaana loo sameeyaa acmaashaas, maxaa mamnuuca ama xaraam in la sameeyo. Laakiin su-aalooyinkaas intaan ka jawaabin, waxaan rabnaa horta inaan ogaano bisha Shacbaan maxaa loogu bixiyey Shacbaan, nambarkii aaga jirta sanadka hijrigane goormaa waaye ama maxaa waaye. Walaalayaal, bisha Shacbaan waxaa Shacbaan loogu bixiyey tashacub. Dadkii waxay ahaayeen bisha Ramadaan intaan la gaarin bisha Shacbaan, kaana annaas yatashacabuun, way kala bixi jireenoo qoloba meelay aadi jirtay, biyay raadsan jireen. Lana saa ogtihiin Jasiiratul Carab geeda mala saxra waaye, marka meele biyay raadsan jireen. Magaca saasaa loogu bixiyey, lana bisha dadka Carabta bil walbo waxay sameynayeen ay ku magacaabi jireen. Bil ahaane waa bisha sideedaad, waxay u dhexaysaa Ramadaan oo bisha sagaalaad iyo Rajab oo bisha toddobaad ayay u dhexaysay. Laba bilo aada weyn u dhexaysaa, bisha Rabo ashhurul xurum ka mid ah iyo bisha Ramadaan oo ognahoo shahr weyn ka mid ah. Dadka badi waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan bisha sideedaad. Haddaa tira wuxuu ku leeyahay August waaye. Taas waa miilaadiga. Hijriga, sanadka islaamiga oo 1440 ah, haddii la fiiriyo waxaa waaye bisha sideedaad waa bisha Shacbaan waaye, bisha sagaalaadna waa Ramadaan waaye, Shawaalna waa tobanaad waaye, Dilqicda waa 11aad, Dilxij bisha xajka la sameynayan waa 12aad, Muxaram uu sanadka ka bilowda, saasuu u socday. Marka su-aasha labaad, bisha Shacbaan fadligeeda maxaa waaye? Walaalayaal, bisha Shacbaan fadaa'il badanay leedahay, waana sheegaynaa fadaa'isheeda insha Allah. Fadliga koobaad waa bil acmaasha ibni aadanka sanadlaha ah la qaado waaye. Saan ognahay, acmaasha maalin walbo salaada subax iyo salaada casira Ilaahay loo geeyaa, isbuuc walbo Isniintii iyo Khamiistaa Ilaahay loo geeyaa, sanad walbane bisha Shacbaan kala bartankeeda markuu yahay ayaa Ilaahay loo geeyahay. Fadliga labaad, waxaa ku jirta bisha Shacbaan habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaau dunya uu usoo degayo, nusuulan yaliiqu bihi uu usoo degayo. Waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan habeen walbo thuluthul akhiir markuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaau dunya usoo degaa, habeenkaas muxuu aaga duwan yahay habeenada kale? Culummada waxay aaga jawaabeen, waxay dhaheen habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo degaa thuluth al akhiir, markii hal qeyb, saddex qeyb markii loo qeybiyo, laba qeyb markay dhahda, hal qeyb markay dhimantuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dego. Laakiin habeenka Shacbaan kusoo dego habeenka dhan uu Ilaah usoo degaa. Fadliga saddexaad, bisha Shacbaan waxaa ku jirto habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhan u dembi dhaafayo, laba qolo waxaan ka ahayn. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam xadiid waxaa ka sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas inuu usoo degayo samaa dunya usoo degayo, uu dadka dhan u dembi dhaafayo, laba qolo waxaan ka ahayn. Labadaas qolona waxaa waaye almushaaxin, laba qofoodoo cuqda isu hayso, isdagaalsan. Waxay kaloo noqon kartaa dadkan calmaaniyiinta ama shiicada oo saxaabada shaxnaa iyo dhib u hayso ayay noqon kartaa, oo saxaabada caynayso. Qolada labaadna waxaa waaye almushrik, qofka gaalkan Ilaahay uma dembi dhaafayo. Sidaa darteed haddaa jeceshid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, waxaa lagaa rabaa dad haddaa isdagaalsantihiin inaa heshiisaan, qalbigaaga cuqdada ka saar, dadka cuqdaha u qaadin, intaas dagaalsantihiinna heshiiya. Hadday shirkiyaad iyo wax qalbigaaga ku jiraana ka saar oo caqiidadaada sax. Su-aasha saddexaad, bisha Shacbaan maadaama saasay u fadli badan tahay, acmaasha la sameeyo maxaa waaye? Su-aashaasna waxaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala maalinta Sabtida. Maxaa la sameeya? Nebi Maxamed sal ly slam muxuu sameyn jiray? Sababta uu sameyn jiray maxaa waaye? Maxaa mamnuuca qofka inuu sameeyo ama bidca inuu sameeyo? Jawaabteedoo kaamil ah maalinta Sabtiga insha Allah tacaala, Rajabna uu 29 yahay ama Shacbaan 1 ay tahay, ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala.
Ilaa Sabtiga laga gaarayo waxaa lagaaga baahan yahay inaa isu sii diyaarisid bisha Shacbaan, insha Allah tacaala. Walaalaha kalene lasii sheergaraysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.